Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films oo aalaaba idiin soo gudbisa dhacdooyinka kuwa ugu xiisaha badan leh aynu kaga hadalno aktarada dalkaasi India u dhashay. Daawadal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa dhacdadii layaabka lahayd ee jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan la wadaagay taageerayaashiisa kadib markii uu hadiyad hawada usoo mariyey. Haddaba jilaagan muxuu uga hadiyad celinayay taageerayaasha isaga uu ku leeyahay dunida daafaheeda? Taageerahan ayaa bartiisa Twitterka dadka ku xiran ee followerska ka waxay gaareen 33 milyan maalintii Axadda ahayd. Jilaagan sidaa uu sheegay, markii hurdada ka kacay waxa uu la kulmay isaga oo 33 milyan madaxa ay ka jareen followerska ku xiran bartiisa Twitterka. Waxa uu yidhi, farxaddii aan ka qaaday hadiyad aan idiin soo gudbiyey markaas ma aanan haynin, si deg deg ah ayaan ku dhaqaaqay. Haddaba taageerayaasha ayaa waxa uu la wadaagay isagoo xiran dhar madmadow oo teestaanba amaba madax madax u gelaya meel swimming pool ah. Markuu meesha galay ayuu u mahad celiyey isaga oo gacanta saaray wadnaha, yidhina aad ayaan idin jeclahay taageerayaasheeda dunida daafaheeda joogow, maadaama aad gaarteen 33 milyan waa wax lagu farxo, hadiyadan uma qalantaan, laakiin sikadiisa ayay iigu soo dhacday buu yidhi galabnimadii Axadda ahayd, waana ku mahadsantihiin 100% in aad gaartaan 33 milyan. Ma jira buu yidhi actor ka tirsan shirkadda Bollywoodka amaba dalka India oo gaaraya buu yidhi 33 milyan. Keliya waxaa ka sarreeya marka ay noqoto followerska dhanka Twitterka ra-iisul wasaaraha dalkaasi, halka kaalinta saddexaadna loo diray Amitabh Bachchan oo horey ugu jiray kaalinta koowaad dhanka aktarada iyo kaalinta labaad ee dalka India. Haddaba daawadayaal, Shah Rukh Khan iyo barnaamijkii aynu kaga hadlaynay gaarista uu gaaray bartiisa Twitterka followerska ku xiran 33 milyan, intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerinaa. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax, halkaad ka daawanaysaanna waa Saxafi Films oo alaaba idiin soo gudbiya dhacdooyinka xiisaha leh aynu kaga hadalno aktarada dalkaasi India u dhashay. Si aad u rukumatid barnaamijyada ka baxa Saxafi Films, daawade subscribe dhe, kadibna gambaleelka farta saar si aad u rukumatid barnaamijyada sida ugu dhaqsaha badanna ay kuugu soo dhacaan. Fikirkaagana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films adigoo nala wadaagaya. Dhammaan inagoo isku duuban waa bahda Saxafina waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.